إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الوكالة، قال: باب الوكالة في الوقف ونفقته، وأن يطعم صديقا له ويأكل بالمعروف. سفيان عن عمرو قال في صدقة عمر رضي الله عنه: ليس على الولي جناح أن يأكل ويؤكل صديقا له غير متأثل مالا. فكان ابن عمر هو يلي صدقة عمر، يهدي لناس من أهل مكة كان ينزل عليهم. Baabu lwakaala, wakaaladii buu u baab yahay, fi lwaqfi, waqfiga inuu maamulo maamulkiisa iyo shu'uuntiisa qof loo wakaasho, iyo wa nafaqatihi, qofkii wakiilka ahaa inuu wax ka cuni karo, wakiilku inuu wax ka cuni karo, wax ka nafaqayn karo. Wa an yudcima sidiiqan, iyo qof isaga sadiiqiisa ah inuu ka quudin karo, lahu sadiiq u ah wakiilka, oo waya'kula bilmacruufi, macruuf, si macruufana uu wax uga cuno. Waqfiga horta sidiisaba waxaa weeyaan shay intaaj leh, wax soo saaraya ayaa wax soo saarkiisiya nafcigiisa la waqfayaa. Nafcigiisa shay muntafaca, shay muntafaca unbaa la waqfayaa. Marka shayga naftiisu waa maxbuus, nafaqadiisuna waa sadaqo, wuxuu soo saaro iyo nafcigiisu waa sadaqo. Maalan dhul beereed oo kale waa la beerayaa, waa laga shaqaynayaa, wixii uu soo saaro waa sadaqo, laakiin asalkiisu waa maxfuud. Marka dad ma loo wakaalan karaa, mise qofkii wax waqfiyey unbay lagama maarmaan tahay in maaragtay waxa weeyaan uu maamulo? Wakiil waa loo samayn karaa, leannu qofka wax waqfay waxaa dhici karta inuu geeriyoodo, sadaqadiina sideedii bay u socotaa. Marka dad maamula waa inay jiraan, oo ama durriyadiisa iyo warasadiisa ah ama dad kale ah. Qofka marka waqfiga uun maamula waxaa la yidhahdaa naadir, qofka naadirka ah ee waqfiga iyo shu'uuntiisa gacanta ku haya. Marka baabulwakaalati, wakaaladii loo wakaasho, fii shu'uuni alwaqfi, ay fi lwaqfi fii shu'uunihi loo wakaasho, ma jaa'is baa mise waa hayri jaa'is? Iyo wa nafaqatihi, wa nafaqati alwakiil, wakiilku inuu nafaqeeyo oo dad siiyo, ku sadaqeeyo, sadaqa ahaan uu u bixiyo wixii nafciga ahaa. Wa an yudcima, wakiilku inuu quudiyo, sadiiqan lahu, qof sadiiq ah, sadiiq isagu uu leeyaho u yimid Inuu ka martigeliyo, wax ka siiyo dadkii ahlu sadaqada ahaa ma aha. Waa wakiil, wakiilka qof sadiiqiisa ah, saaxiibkiisa, siduu xoolihiisa wax uga siinayoo kale wax ma uga siin karaa? Waya'kul, isaguse ma ka cuni karaa waqfigii, wax ma ka cuni karaa? Kullu dalika bilmacruuf, yacni itcaamka uu sadiiqiisa ka itcaaminayo, ka quudinayo, iyo kuwa isaguu ka quudanayaba waa inay noqotaa macruuf, wax macruuf ah, waa inaynan ku jirin inuu xoolo ka dhigto, wax badan ka qaato. Sadiiqiisana waa sidoo kale, inuu sadiiqiisa ka quudiyo, isagu wax ka cuno, bima yatacaarafu annaas, bima yatacaarafu fiihi annaas, waxay dadku garanayaan. Nacam. Cubaydullah, nacam, Sufyaan, wa huwa Sufyaan ibnu Cuyayna raximah allahu tacaala, almuxadith alfaqiih, can Camrin, wa huwa Camr bni Dinaar, wa taabici Camr bni Dinaar, qaala, wuxuu yidhi Camr bni Dinaar fii sadaqati Cumara radia allahu tacaala canhu, sadaqadii Cumar bni Alkhadaab wuxuu ka yidhi, sadaqadaasi waxay ahayd waqaf bay ahayd. Cumar baa markaa dardaarmay, markuu qoladii uu dhiibay, waa wiilkiisa Cabdulaahi bni Cumare uu wakiil uga dhigaye, wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, cala alwaliyi, qofka waqfiga weliga ka ah oo maamulaya, wakiilka ka ahoo loo wakaashay, junaaxun, ay laysa calayhi junaaxun, wax ismiyahoo dembigii ma ahaanin, an ya'kula, inuu wax ka cuno oo waqfigii uu wax ka cuno, wakiilkiibaa ka cunaya iyo weligii iyo naadirkii, oo wayu'kila, ou ka cunsiiyo, wax ka siiyo, sadiiqan lahu, sadiiq uu isagu leeyahay, hayra muta'ahilin, xaala kownihi uu yahay waxa uu ka cunayo ama uu ka siinayo muta'ahilin, ay jaamicin maalan yajcaluhu aslan litharwa, xoolo uu xoolo ka dhiganayo, hanti ka dhiganayo kama qaadanayo. Wuxuu ka cuno keliya unbuu ka qaadanaya. Wuxuu markaa cuno intuu la joogo oo maamulayo, hadduu gaajoodo uu ka cuno, ama sadiiq martiyaho u yimaado uu ka cuno, laakiin xoologooyo looga xoologooyo la yidhaahdo intaan qaadoo xoolo ka dhigo, maya, taa lama ogola, taa lama ogola. Hayra muta'ahilin saasaa loo jeedaa, hayra muta'ahilin maalan, maal xoologooye ahoo oo hanti asal u ah uu ka dhiganayo la'aanti. Fa kaana Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa marka, Ibnu Cumarna wuxuu ahaa wakiilkii sadaqada aabbihii Cumar ibn Alkhadaab wakiilka ahaa. Huwa isagu yali midkii tawalliyey sadaqata Cumar, Cumar sadaqadiisa qofkii tawalliyoo maamulayey, min bayni abnaa'ihi, carruurtiisa kale la'aantood. Cabdullaahi bni Cumar oo ugu weynaa carruurta Cumar ayaa tawalli jiray, caalimna ahaa. Marka isagaa gacanta ku hayey oo qaybinayay oo masaakiinta u qaybinayey oo maamulayey oo shu'uunteeda iyo maamulkeeda iyo maaraynteeda gacanta ku hayey. Marka Ibnu Cumar oo sidaa ahi wuxuu ahaa yuhdii, kii hadiyeeya oo wax uga hadiyeeya, linaasin, dad, min ahli Makka, ahlu Maka ahaa, kaana uu ahaa Ibnu Cumar yanzilu calayhim, kii ku dega hadduu Maka tago. Sadaqada Cumar iyo Cumarba iyo Ibnu Cumar iyo Madiinay ahayn, ahlu Madiinay ahaayeen. Marka markuu Ibnu Cumar uu Madiine Maka aado, asdiqa uu ku lahaa Maka oo weliba uu ku degi jiray markuu Maka tago, ayuu marka wax uga qaadi jiray oo wax uga hadiyeyn jiray. Marka waa meesha ah sadiiq uu leeyahay inuu wax ka siin karo, laakiin bishardi hayra muta'ahilin maalan, waa inuuna xoologooyo hanti uu qofku ka dhigto dambe uu dhaqdo waa inaynan gaadhin, ee wax macruufa waa inay noqdaan. Taasi marka way bannaan tahay. Wixii sadaqo ah oo waqfi ah qofka maamulayo gacanta ku hayaahi waxna waa ka cuni karaa waqfigii, qofkii martiyaho kalena waa ka soori karaa, qofkii sadiiqiisana waxbuu uga hadiyeyn karaa, laakiin xoolo badanoo xoolo gooyaa waa inayna noqonin, macruuf waa inay noqdaan, waa u bannaan tahay.
Sida qofka maaragtay xoolaha agoonta wakiilka ka ah oo kale oo wax uga cuni karo bilmacruuf, ilaa iyagoo maxbuus u yahay sooma waxa dhanba buu u xayiran yahayba, xooggiisii iyo maamulkiisii iyo shaqadiisiiba tan buu ka dhigay. Marka waa looga ogol yahay, ujra unbaa looga ogol yahay. Baabu lwakaalati fi lxuduud. Xuduudda ma loo wakaalan karaa? Oo macnahoodu waa sidee? Qof baa xad ku waajibay. Qofka xadka xuduudda sharciga fulinayahayna waa qofka mas'uulkaa, qofka mas'uulkaahoo madaxda baa fulinaya. Marka meeshuu isagu fulin lahaa qof kale ma u wakaalan karaa inuu soo fuliyo? Taa weeye baabu alwakaalati fi lxuduud. Cubaydullah ibnu Cabdillaah can Zayd bni Khaalidin wa Abi Hurayra radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: waqdu ya Unays ila imra'ati hada, fain ictarafat farjumha. Cubaydullah huwa Cubaydullah bni Cabdillaahi bni Cutbata bna Mascuudin Almascuudi, axadu hiqaati altaabiciin weeye. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani, waa saxaabi, wa Abi Hurayra Cabdiraxmaan bni Sakhrin. Labadaa saxaabi buu ka warinayaa Cubaydullahi bni Cabdillaah radia allaahu canhuma. Can innabiyi bay labadooduba ka wariyeen sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: waqdu ya Unays. Yacni waxa weeyaan waa tasghiiru Anas oo kale. Yaa Unays, nin magaciisa Unays la yidhaahdo weeyo, saxaabi ahaa. Uqdu yaa Unays, Unaysow dhaqaaq oo aad ilaa imra'ati haada, ninkan haweenaydiisa aad, fain ictarafat, hadday ictiraafto zinadii, farjumhaa, rajmi. Xadiidku xadiid yaroo gaaban weeye, laakiin qiso dheer lahaa, inuuna soo marana waan u malaynayaa. Waxay ahayd laba nin oo reer baadiye ah ayaa nabiga u yimid oo dacwo kala ah, kala dacwoonaya. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, uxkum baynii wa bayna haada bilxaq bilcadl, aniga iyo midkaan na kala saar, waa ishaysanaa, na kala xugmi oo xaq iyo cadaalad nagu xugmi. Nin baa ku hadlay. Kii kalaa nabiga fiiriyey, nabigu fiiriyey. Kii kalena wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, na kala xugmi, anigana ii idan marka hore inaan hadlo. Haya buu yidhi, hadal. Wuxuu yidhi: ninkan wiil aan anigu dhalay ayuu ciidan iyo iijaar iiga qaatay inuu u khidmeeyo, iijaarna uu ka bixiyo. Wiilkaygii baa naagtiisii ka sinaysta uu yidhi. Arrintii baan ku soo baxnay, wiilkaygii waxaan ku gatay buu yidhi, waxaa la ii sheeguu yidhi in labadoodaba la dilayo. Wiilkaygii baan 100 ariya aan ku gatou yidhi, oon idhi niyo 100kan ariba qaado, wiilkayga yaan la iga diline, waxba dacwo ha geyn. Saa markaan ku heshiinay kabacdi waxaan ogaaday buu yidhi, oo dadka dad ahlu cilmiyihii ii sheegeen, wiilkayga 100 jeedal in lagu leeyahay oo la jeedlayo, naagtiisana la rajminayo. Saasaa la ii sheegay. Marka 100kii ariga haw rabaa buu yidhi. Marka aniguna waxaan rabaa buu yidhi marka xuduuddii Alle in layga fuliyo. Nabigu markaasuu yidhi: waan ku xugmin, xaq baan idinku xugmin. Ee arigii aad wiilkaaga ku furatay waa celin buu yidhi, adaa laguu celinayaa. Wiilkaagana 100 jeedal baa lagu dhufanayaa, ilaa wiilka u ictiraafay sooma. Markaasuu nin saxaabiya wuxuu ku yidhi: waqdi yaa Unays, waqdu yaa Unays, dhaqaaqoo ku kallaho ku jarmaad Unaysow, ila imra'ati haada, kan naagtiisa ku jarmaad, fain ictarafat, Hadday ictiraafto zinadii, farjumhaa buu yidhi, rajmi. Laakiin haddii maaragtay muxuu ahaa aynan ictiraafin, laa calayha shay. Amaa odagan kale wiilkiisa 100 jeedala lagu dhufanaya, liannahu ictarafa bizina. Laba kana zinaysatay, haddii mid yidhaahdo waa zinaystay oo hebel iyo heblaayan ka zinaystay, isagu waa ictiraafay oo xuduuddii waa laga oofinaa. Qofkii kalea la weydiinaya, run miyaa wuxuu sheegayo? Hadduu yidhahdo waa beenti, isaga waxba dushiisa ma. Hadduuse dalboo yidhaahdo wuu iqadfay, qadafkii baa laga oofinaya kan. Ila wuxuu labadii daraf daraf ka mid ah, zinana waa ictiraafay, qofkii kalena zinuu ku sheegay, soo ma? Qofkaa kale hadduu ictiraafo isaguna waa laga oofinaya. Hadduu inkirana laa calayhi shay. Kan hadduu dalbadoo yidhahdo wuu iqadfayey, xaddulqadfi hala iiga oofiyana, waa xaddulqadfi baa looga oofinaya. Waa la fahmaa masalada, sooma? Ya odagan marka waxaa weeyaan wiilkiisa wuxuu ictiraafay in wiilkiisu zinaystay. Wiilkaagii marka waxaa la yidhi 100 jeedal baa lagu leeyahay. Kii kale waxba ma ictiraafin, naagtaydu way ictiraaftay, iyo naagtu maya, ayadii baa la weydiinaa. Saxaabi buu diray, ku jarmaad midkaan naagtiisa weydii, hadday ictiraafto farjumha. Idan hadalka nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi fain ictarafat farjumha, so wakaalo maaha, waa wakaalo. Nabigay ahayd inuu rajmiyo, sooma, sala allahu aleyh wasalam, liannahu huwa almas-uul, huwa alimaam. Laakiin yuu u wakaashay rajmigeeda? Unays, soo ma? Faqdu ya Unays ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha, hadday ictiraafto rajmi. Idan marka ninka la yidhahdo Unays fahuwa wakiilun, nacam, min annabiyi sala allahu alayhi wasalama fii rajmi hadihi almar'a in ictarafat, haweenaydaas inuu rajmiyo haddii ay ictiraafto, waana xadun min xuduud illah, idan jaa'is. Ibnu Abi Mulayka can Cuqbata bn Alxaarith qaala jii'a binucaymaan aw ibni Nucaymaan shaariban, faamara rasuulu allahi sala allahu alيh wasalama man kana fi lbeyti an yadribuu. Qaala fakuntu ana fi man darabahu fadarabnaahu biاnnicaali waاljariid. Ibnu Abi Mulayka can Cuqbata bn Alxaarith qaala, wuxuu yidhi Cuqbata bn Alxaarith waa saxaabi, jii'a waxaa lala yimid binucaymaan baa lala yimid, nin la yidhahdo Nucaymaan aw ibni Nucaymaan ama inankiisa buu ahaa, shaariban xaal uu yahay mid cabbay, ay khamran buu cabbay, nin khamro cabbay baa nabiga loo keenay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray man kaana fi lbeyti, intii markaa guriga ku jirta oo nabiga la joogtay, nabiga gurigiisa loogu keenay ama guri kale, guri unbuu uun joogay markaa nabigu, masjidka ma joogin. Marka ninkii khamrada cabbay baa loo keenay. Intii marka guriga joogtay ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray an yadribuuhu, inay garaacaan, hala garaaca buu yidhi, yani xaddan muxuu lishurbi alkhamri, calaa shurbi alkhamri. Qaala wuxuu yidhi fakuntu waxaan ahaa, ninka la yidhahdo Cuqbata bnu Alxaarith, ana anigu fii man darabahu, dadkii meesha joogay oo wax ka garaacay baan ka mid ahaa. Fadarabnaahu, waxaan ku garaacnay binnicaali waljariid, kabahii iyo waxaan la dhacnay ulihii timirta unbaan la dhacnay, nin walba meeshuu soo gaaray unbaa lagala dhacay si loo edbiyo uuna mar dambe ugu noqonin. Idan xadiidkanina wuxuu noo faa'iideeyey nabigu dadkii qolka guriga ku jiray oo dad xadidan ahaa ayuu yidhi garaaca. Marka iyagii baa wakiil uga ah xuduuddaas oo xaddu shaaribi alkhamri inay oofiyaan. Baabu alwakaalati fi lbudni wa tacaahudiha. Baabulwakaala, wakaaladii buu u baab yahay. Fi lbudni, budniga waxaa loo jeedaa alhadyu, hadyiga la qalayo oo Maka lagu qalayo, nacam, ayaa loo jeedaa. Alhadyu aladii yuhdaa ila alxaram Loo jeedaa albudn iyo wa tacahudihaa, ilaalinteeda la ilaaliyoo la dhowro oo la xafido ilaa laga gaadho meeshii lagu gowrici lahaa iyo gowriceedii. Qof qof wakiil ma uga noqon karaa hadyigiisii inuu ka soo gowraco? Maaragta, wakiil ma uga noqon karaa uu ilaaliyo? Nacam. Camratu binti Cabdiraxmaan, gabadhaa la yidhaahdo Camra bintu Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara Alansaariya, wa kaanat caalima faqiiha, caalimad faqiihad bay ahayd. Caaisha tarbiyaysay radia allahu tacaala canha, tacliimisayna, ardadii Caaishay ka mid ahayd. Nacam. Qaalad waxay tidhi Camra, qaalad Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi: ana anugu fataltu waxaan soohay oon sameeyey qalaa'ida hadyi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, xargihii hadyiga nebiga qoorta loogu xidhayey. Calaamad waxay ahayd lagu garto xoolahan inay hadyi Maka u socda yihiin. Anaa gacantayda ku sameeyey oo ku soo hay bay tiri. Biyadii, biyadaya, labadeeda gacmood baan ku soo hay. Uma qalladahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama biyadayhi, nabigaana isagu gacmihiisa qoorta ugu xidhay. Iyadaa xargihii samaysay, nabiguna hadyigii buu qoorta ugu xidhay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma bacaa, nabigu waa bixiyo, waa diray, bihaa hadyigii, maca abi, aabbahay buu la diray, yacni Abubakar bay u jeeddaa, radia allahu tacaala canha. Falam yaxrum, nabigana kama xaaraantinimoobin, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi kama xaaraantinimoobin, shay-un shay axallahu allaahu lahu, ilaahay uu u xalaaleeyey, xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyigii la gowracay. Mas'aladu horta su'aal Caaisha la soo weydiiyey ayay uga jawaabaysay. Intaynan su'aasha gaadhin, qofka xaajigaahi hadduu hadyi soo kaxeeyo Maka lagu qalayo, uu soo ixraamto, ixraamkaa kama xalaaloobi karo ilaa maalinta ciiddoo hadyiga la qala mooye. Qofkanu markuu xarman yahay waxyaalo badan baa ka xaaraantinimoobayo xalaal u ahaa. Baraafuun baa ka xaaraantinimoobaya, oo dharkan caadigaabaa ka xaaraantinimoobaya hadduu rajul yahay, laba go' keliyaha loo ogolyahay. Oo madaxa inuu dado baa ka xaaraantinimoobaya, oo koofi iyo cimaamad iyo wax lamida uu ku xidho. Oo haweenkiibaa ka xaaraantinimoobaya, oo timihii inuu xidhaa ka xaaraantinimoobaya. Waxyaalo badan baa ka xaaraantinimoobaya xalaal ahaa. Mar hadduu marka xarmaday hadyina wado, ma xalaaloobi karo ilaa maalinta ciidduu hadyiga qalaya mooye. Haddii maalinta ciidda ka hor uu Maka gaaro, Maka wuu dawaafayaa, waana sacyinayaa, ixraamkiisuuna ku baaqi ahaanayaa ilaa maalinta ciidda la gaaro, hadduu hadyi wado. Hadduuna hadyi wadanin, Maka markuu gaaro inta dawaafo oo sacyiyo wuu xalaaloobayaa oo cumro u xalaaloobayaa, xajkiina Makuu ka xidhanayaa maalinta sideedaad. Su'aal kale marka, qof aan xajin oo magaaladiisii jooga ayaa hadyi diray oo Maka u diray, oo dadkii xujaaj tahay buu la diray, oo wuxuu u wakaashay hadyigaa inay ka gowracaan oy Maka ku gowracaan, siina xafidaan oo sii ilaaliyaan. Isaguna ma xajin, wuxuu joogaa magaaladiisii, waddankiisii buu joogaa. Qofka xaajiga ah ee hadyiga wada wixii ka xaaraantinimoobi jiray ma ka xaaraantinimoobayaan mise kama xaaraantinimoobayaan? Xaaraan ma ka noqonaya qofkii xarmanaa wixii ka xaaraanta ahaa maadaama uu hadyi diray, mise ma kama xaaraantinimoobayo? Waa mas'aladaas baa xadiidkani ka hadlaya. Su'aasha Caaisha la weydiiyey waxay ahayd nin la yidhahdo Sufyaan ibn Abi, nin la dhihi jiray, nacam, Zayaad ibn Abi Sufyaan ayaa soo qoray, warqad u soo qoray Caaishu u soo diray. Wuxuu weydiiyey Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu iftoonayaa qofkii hadyi dira yuunaba xaaji ahaanine wixii xaajiga xaaraanta ka ahay baa ka xaaraan ah Ilaa hadyiga la gowraco. Yuunaba xaaji ahaanine, wixii xaajiga ka xaaraanta ahaa unbaa ka xaaraana ilaa hadyiga inta Maka la geeyo maalinta ciidda la gowraco, maadaama uu hadyi diray. Cabdullahi bni Cabbaas baa iftoonaya. Su'aashaasuu Caaisha u soo diray isagoo weydiinaya. Markaasay sidaan ku jawaabtay. Marka sidaan bay ku jawaabtay. Qaalad, waxay tidhi: ana anugu fataltu qalaa'ida hadyi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, hadyigii nabigu uu Maka u diray ayaan sameeyoo soohay wixii qoorta loogu xidhayey, xargihii qoorta loogu xidhayey, biyadaya, labadayda gacmood baan ku soohay. Uma markaa kabacdi qalladahaa, nabiga u qoor xiray xargihii aan sameeyey ugu qoor xiray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalama, hadyigiisiibuu u qoor xidhay, biyadayhi, labada gacmood buu ugu xidhay, labadiisa gacmood. Uma bacaa bihaa, hadyigiibuu diray oo bixiyey, maca abi, aabbahay buu u dhiibay. Abubakar baa xajiyey, Abubakar uu u dhiibay. Falam yaxrum, nabiguna Madiinuu ku haray, muu xajin. Falam yaxrum, nabigu waxba kama xaaraantinimoobin, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, shay-un shayna kama xaaraantinimoobin, axallahu allaahu lahu, Ilaahay u xalaaleeyey. Yacni sidii qofkii muxrimka ahaa ma ahayn, nebigu Madiinuu joogay, baraafuun kama xaaraantinimoobin, oo madax la dado kama xaaraantinimoobin, oo dharkii la qaadanaya kama xaaraantinimoobin, oo haweenkiisii kama xaaraantinimoobin. Hadyigiina waa maqnaa, waddaduu ku sii jiray, maaragta. Marka Cabdilaahi bni Cabbaas siduu iftooday arrintu maahan bay tiri. Marka way khilaaftay wixii Cabdilaahi bni Cabbaas uu iftooday, iyaduna weliba deliil bay keentay. Le Cabdulaahi bni Cabbaas wuxuu ahaa nin dhallinyaraa, intuu nabiga sala allahu aleyh wasalam la joogayna aad iyo aad bay u yareed cilmigiisa, inta badan saxaabaduu ka qaatay marka uu ku ijtihaaday. Iyaduse ijtihaad kama ahe, waaqicii bay ka hadashay. Nacam. Idan weliba waxay tihi xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyigii laga gowracay. Intii hadyigiisii haddii hadyiga la gowraco, xataa qofka xaajiga ahi xalaal bay u ahaanayeen wixii ka xaaraamta ahaa. Ee nebiga xataa intii hadyigu sii socday oon weli la gowracin waxba kama xaaraantinimoon, liannahu xaaji ma ahayn, mauna xarman. Waxaa yacni maxduuraat alixraamka keenaahi hadyiga ma ahane, waxaa weeyaan waa ixraamka naftiisa. Laakiin hadyigu wuxuu keenayaa qofkii hadyi soo kaxeeyey inuunan xalaaloobin xataa yunxara alhadyu, ilaa hadyiga la gowraco. Ilaa xalaaloobidda waxaa ka mid ah ixraamku qofku ka xalaaloobayo inuu timaha xiro ama jaro, soo maha? Rabbina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Nacam, sidaas bay tiri. Markaa nabigu hadyiga diray una xajinna waxay ahayd sanadii sagaalaad, sanadii sagaalaad oo hijriyada. Sanadaa nabigu ma uu xajin oo wuu ka haray. Baraa'adii baa la diray laga bari noqonaya mushrikiinta oo lagu naadinayey mushrik dambe sanadan ka bacdi yuuna soo xajin, qof qaawanina yuuna Kacbada dawaafin. Sanadii ku xigtoo 10aad oon mushrik soo xajin, muslin mooyaane, ayaa nebigu xajiyey sala allahu calayh wasalam, oo ahayd caama xajati alwadaac. Idan marka hadyi qof uu leeyahay qof kale waa u wakaalan karaa inuu gowraco, siina ilaaliyo, sii xafido. Baabu ida qaala alrajulu liwakiilihi dachu xaythu araaka allah, wa qaala alwakiilu qad samictu maa qulta, ee markaa fawadacahu xaythu araada huwa. Baabun idaa qaala alrajulu, qofku hadduu yidhaahdo, shardi maaha inuu rajul noqdo, laakiin ghaaliban khitaabka sharciga rijaasha ku socda ee haweenkuba waa la qabaan. Idaa qaala alrajulu ay shaksu, shakhsi hadduu yidhaahdo, liwakiilihi alladii wakkalahu, wakiilkiisii uu wakaashay, sadaqadiisa uu wakaashay, hadduu yidhaahdo dachu, shaygan sadaqada ah dhig, xaysu araaka allah, meeshii Ilaahay ku tusiyey inay ku habboon tahay dhig, adaa wakiilka ah. Yacni meeshaas ku bixi ma uunan odhan, adiga ra'yigaaga meeshaad u malaysood u aragtid inay maslaxa tahay dhigoo deji, aniga waa sadaqo adaan ku wakaashaye. Sidaa hadduu yidhaahdo, Wa qaala alwakiilu, qofkii wakiilka ahay oo la wakaashana uu yidhaahdo ku jawaabo, qad samictu maa qulta, wixii aad tidhi waan maqlay, waan kaa aqbalay. Ee markaa isagu fa wadacahu xaysu araada, meeshii uu doono wakiilku uu dhigo. Hal huwa jaa'iz am hayr jaa'iz? Qofkii waad wakaalatay, sadaqadaadii iyo xoolahaagii baad u wakaalatay, laakiin ma aadan odhanin sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, sidaa iyo sidaana ha yeelin, bal waxaa tidhi war adigu ra'yigaaga ku maamul, meeshii kula fiican ood aragtid dhig, asna waa aqbalay. Jaa'is ma tahay mise jaa'is maaha? Waxaan ka arki doonnaa xadiidka Isxaaq ibn Cabdillaah annahu samica Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu yaquul kaana Abu Talxa akharu alansaari bilmadiinati maalan. Xadiidku waa dheer yahay, qiraa'a kama gaarno, marka tafsiirkiisaan hore u gelaynaa. Isxaaq huwa ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa, Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxata Alansaari, annahu Isxaaq samica wuu maqlay Anas bna Maalikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibnu Maalik buu maqlay. Marar fara badan waa soo marnay Isxaaq oo Anas ka warinaya. Anas waa Isxaaq buu adeer u yahay, Isxaaq buu adeer u yahay. Cabdullaahigan oo Isxaaq aabbihii ah oo ibnu Abi Talxa ah iyo Anas baa isku hooyo ah, waa isku hooyo, liannahu Cabdullaah ibnu Abi Talxa hooyadii waa Umu Sulaym, Anasna hooyadii waa Umu Sulaym. Isku aabba maaha la, waa isku hooyo, soo ma? Marka adeerkiis aabbihii la dhasho ku hooyo ah buu ka warinayaa. Marka Anas baa marka wuxuu leeyahay, nacam, samica wuu maqlay Isxaaq Anas bna Maalikin buu maqlay oo adeerkii ah radia allahu tacaala canhu, oo yaquulu odhanaya kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa, Abu Talxata Alansaari, akthara alansaari bilmadiina, ansaarta Madiine deggan midka ugu badan maalan xagga xoolaha, waa ugu xoolo badnaa. Xoolaha ansaareedna wuxuu ahaa beeraha timirta unbuu ahaa. Maalul ansaar wuxuu ahaa basaatiinta lagu beero timirta buu ahaa. Wa kaana axabba amwaalihi, xoolihiisa iyo beerihiisa timirtana kuwa uu ugu jecel yahay, beero badan buu lahaaye, kuwa ugu jecel yahay, axabba amwaalihi ilayh, kuwa uu ugu jecel yahay waxay ahayd Bayruxaa, beer magaceeda lagu magacaabo Bayruxaa. Beeruhu magacyay leeyihiin, soo saas looma oga. Sida xooluhu magacyo noogu leeyihiin baa beeraha iyo baabuurta iyo magacyo noo leedahay, soo ma? Baabuurta waxaad arkaysaa maaragtay magacyo u bixinayo, maaragtay muxuu ahaa KCB iyo K maaragtay sidaas oon ku haya baad arkaysaa, magacyay u kala leeyihiin, soo maha? Sumaday u kala leeyihiin. Marka beer la yidhahdo Bayruxaa oo timir ah, kulligeed nakhiil ah ayuu lahaa ninka la yidhahda Abu Talxa. Wa kaanad waxayna ahayd beertaasi mowqiceeda iyo meeshay ku taallo mustaqbila almasjid, masjidka nebiga bay muqaabilkiisa ahayd una dhoweed. Magaalada Madiinay ku dhex taallay, masjidka nebigayna u dhoweeday, muqaabil u ahayd. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa yadkhuluhaa kii gala beertaa, wuu geli jiray nebigu, nacam, biidnin wa biduuni idnin. Yacni guriga Abu Talxa iyo guriga nabigu kaannamaa shayun waaxid inay ahaayeen, yacni dad oon isleh bay ahaayeen. Nebigu waa geli jiray. Wayashrabu min maa'in fiiha tayib, biyo macaan buu ka soo cabi jiray. Biyo macaan bay lahayd, ceel biyo macaan bay lahayd. Marka beerta markeedii horeba ugu qiimaha badneed beerihiisa, haddana Madiine iyo masjidkii nebiga muqaabilkiisa ku taalla, haddana nebigu geli jiray sala allahu calayhi wasalam oo biyo ka cabi jiray. Yani waxay leedahay wax ka duwan. Marka aad buu u jeclaa. Falama nasalat, markay soo degtay aayaddan fii suurati Aali Cimraan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu Mima tuxibuun. Lan tanaaluu, ma gaadhaysaan mu'miniintiiyow, albira, biriga iyo khayrka iyo samafalka ghaayadiisa ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka nafaqaysaan ood sadaqaysaan, mima tuxibuun, waxa aad jeceshihiin ood aad u jeceshihiin inaad wax ka bixisaan. Dadku waxaynan aad u jeclayn inay wax ka bixiyaan way sahlan tahay, laakiin shayga ay aad u jecel yihiin waa ku adag yahay, nafta way ku bakhiilaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof naftiisa bukhligeeda ka adkaada. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka aayaddaas baa soo degtay. Aayaddii markuu soo degtay uu maqlay ninka la yidhaahdo Abu Talxa, saxaabadana shayga khayrkaahee soo kordha way ku kala hormari jireen. Qaama, wuu istaagay Abu Talxa, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay buu aaday, rasuulkiibuu u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina Allaha tacaala yaquulu fii kitaabihi, Alla kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaas baa soo degto, Ilaahay Qur'aankiisa nagu amray, nagu booriyey, muxuu ahaa, waxaan jecelnahay inaan wax ka bixinno. Wa ina axabba amwaalii ilaya, xoolahayga kuwa aan ugu jecelahayna, waxaan ugu jecelahay Bayruuxaa weeye, waa beertaa Bayruuxa ah. Nabigu waa yaqaanay, ila waa geli jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Wa innahaa iyaduna sadaqatun lilaah, sadaqo aan Ilaahay darti u bixiyey weeye, waan sadaqeeyey. Arjuu, waxaan rajaynayaa oon Rabbi ka rajaynayaa, Ilaahay agtiisa ka rajaynayaa, birahaa, khayrkeeda iyo ajarkeeda iyo thawaabkeeda, iyo wadukhrahaa, kaydkeeda. Yacnii Allaan u bixiyey dartii oon aakharan u hormarsaday oo Ilaahay agtiisa baan kayd ka dhigtay ajarkeeda iyo thawaabkeeda. Fadachaa, rasuul Allow, marka dhig adugu, yaa rasuul Allah, xaysu shi'ta, meel allaala meeshaa doonta ku bixi. Waa sadaqatun lilaah, adaan kuu dhiibo, kuu wakaashay, meel allaala meeshaa doonta dhig. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: bakhin bakhin. Riwaayadaha qaarkood laba jeer buu soo celiyey: bakhin bakhin bakhin, dalika maalun raa'ix, dalika maalun raa'ix, wa fii riwaayatin maalun raabix. Raa'ix haddii la yidhaahdo, maalun raa'ixun ay maalun daahibun fii maxallihi, ilaa maxallihi, maal meeshii ku habbooneed aaday weeye. Ila maal sadaqa loo bixiyey, Ilaahay wejigiina loo bixiyey, ajarkiisa iyo dikrigiisa iyo kaydkiisana Ilaahay laga rajaynayo, ma aragtaa? Nacam. Nacam weeyaan. Dee wixii Ilaahay wejigiisa loo bixiyana Ilahay agtiisaa laga helaa. Marka saasuu nabigu leeyahay: maalun raa'ix ay maalun daahibun ilaa maxallihi. Nacam, waa maal maxalkiisii iyo khayrkii aaday. Wa fii riwaayatin maalun raabix, waa maal lagu ribxay, waa maal lagu ribxay, waa maal lagu ribxay buu yidhi nabigu. Ribix weyn laga helay, ribix ka weynina ma jiro, liannahu sadaqada Ilaahay wejigiisa, biwajhi illaah, ibtiqaa'a wajhi illaahi loo bixiyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u laalaabayaa 700 oo laalaab. Sida Ilahay ba Qur-aankiisa ku sheegay, wixii fii sabiili illaahi lagu bixiyo kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin 100 xabba. 7 sabuul oo kiiba 100 xabba ku taallo, meeqay noqon? 700. Ribix intaas la eg ma laga hela adduunyada? Maya. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi: dalika maalun raabix, waa maal lagu ribxay, waa maal lagu ribxay oo qofka saaxibkiisa uu ribxay.
Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: qad samictu maa qulta fiiha, waan maqlay wixii aad ka tiri arrintaas oo ahayd fadachaa yaa rasuula Allah xaytu shi'ta. Markaasuu nabigu ra'yigiisii marka u sheegay. Wa araa, anna waxaan ra'yiyeynaya oon arkayaa, an tajcalahaa, sadaqada inaad yeeshid, fi laqrabiin, dadka qaraabadaada ah u qaybi buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Dadka qaraabadaada ah oo mustaxiqiinta u qaybi. Waliajli daalika ayaa sadaqada qaraabada la siiyaahina waxay ka ajar badan tahay sadaqada kale. Limaada? Lianna fiiha sadaqatun wa sila, yacni qaraabo xiriirin iyo sadaqa labadaba waa ku jirtaa. Sidii buu yeelay ninka la yidhaha Abu Talxa oo u qaybiyey qaraabadiisii ay isku qabiilka ahaayeen, ay qaraabada wada ahaayeen. Dadka laga magacaabay waxaa ka mid ahaa Kacab ibni Malik. Kacab ibni Malik iyo Xasaan ibni Thaabit iyo dadadkaasoo isku jufo ahaayeen ayuu u qaybiyey ninka la yidhahda Abu Talxa. Nacam. Gabar Zaynab la yidhaahdo oo Cabdullaahi ibni Mascuud uu qabay iyo gabar kaloo la socotaa nebiga u yimi. Waxay weydiiyeen: rasuul Allow, sadaqaad amartay, marka haweenaydu sadaqada ay siinayso ilmo agoona oo gurigeeda jooga sadaqa ma u noqonaysaa? Markaasuu nabigu yidhi: hintayn weeye, sadaqatun wa sila. Idan markaa sadaqadoo aad u barako badan oo khayr badan, haddana yaan la moogaanin qaraabada, yaan la moogaanin qaraabada, yaan la moogaanin. Nacam. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii jecel risqiga in loo waasiciyo, war qofkii uun risqigu uun si uga googooyow, qaraabada aad, qaraabada xidhiidhi. Qofkii jecel risqiga in loo waasiciyo, cumrigiisana loo barakeeyo oo loo dheereeyo, qaraabada ha xidhiidhiyo. Cagsigiisa iyo mafhuumkiisu muxuu noqonayaa? Qofkii doonaya in risqiga lagu cidhiidhiyo, haddii loo waxeeyana aakhire lagu cadaabo, cumrigiisana barakada laga qaado, qaraabada ha gooyo, jannana ma galo. Qaadicu raxim laa yadkhulu ljannata qaaticun, waa xadiis saxiix oo nabiga ka sugnaaday. Janno ma galo qaatic, yacni qaatica raximin, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Qaraabada, war qaraabada, qaraabada. Nacam. Sidaa buu marka nebigu yidhi: wa araa an tajcalaha fi laqrabiina. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abu Talxa: afcalu yaa rasuula Allah, rasuul allow waan samayn sidaasaad i amartay. Faqasamahaa Abu Talxa, Abu Talxa wuu qaybiyey, fii aqaaribihi, qaraabadiisa, iyo wa banii cammihi, ilma adeeradii. Annagu ilma adeer waxaan u naqaanaa ibnulcammi alqariib, adeerka aabbaha la dhashay wuxuu dhalo, wixii ka shisheeya uma naqaano. Ya waxaa laga yaabaa shan oday, lix oday, toddoba oday iyo wax ka sii badan. Imaamu Shaafici waxaa la yidhahdaa ibnu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Limaada? Awoowayaalkiisa oo shan awoowe taqriiban ay u dhaxayso Imaamu Shaafici maaragta ayaa wuxuu yahay Almutalib ibni Cabdimanaaf. Muطalibkaasina waxay walaalo ahaayeen Haashim ibni Cabdimanaaf oo awowihii labaad oo nabiga ahaa. Yani ninka la yidhahdo Imaamu Shaafici wuxuu ku abtirsadaa Almutalib ibni Cabdimanaaf, oo Imaamu Shaafici iyo Mutalib taqriiban shan ama lix awowaa u dhaxaysa taqriiban, wax ku dhow dhow. Muطalibkaas ayay walaalo waxay yihiin Haashim ibni Cabdimanaaf oo nabiga awoowihiisii labaad ahaa, leannu nabiga Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim sooma. Wamaca dalika Waxaa lagu magacaabaa Imaamu Shaafici ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dadkaad isku soo dhacdaan, meeshaad rabtaan baad isaga soo dhacdeen oo nasabkiinnu isgalo, abnaa'u cumuumika weeye. Marka nacam, sidaasuu ugu qaybiyey Abu Talxa. Marka wa fii riwaayatin raabix, jumladan taabacahu waa maxduuf, waa iska xadfi doonaa in sha Allahu tacaala. Nacam, wa fii riwaayatin raabix, ay maalun raabix, hada maalun raabix, meeshii raa'ix ahayd beddelkeeda raabix, dalika maalun raabix ayaa waxay ahayd riwaayad kale. Dalika maalun raayix baan markii hore soo marnay, raa'ix, raa'ix, maalun raa'ix. Riwaayaddanina dalika maalun raabix weeye, waa maal lagu ribxay. Baabu wakaalati alamiini fi lkhazaanati wa naxwiha. Baabulwakaalati, wakaalada loo wakaasho, alamiini, qofka amiinka, fi lkhazaanati, khasaanada hantidu ku jirto, iyo wa naxwiha, iyo wixii la mida. Ganacsatadoo kale soo ma jiro nin xisaabiye ah oo lacagaha u xisaabiya oo khasaanada furaheeda u haya? Soo ma jiro? Laa budda an yakuuna amiinan, qof amiina oo aamina dooro, qof amiina dooro. Markaas qofka marka maadaamuu khasnad haye kuu yahay, awaamir badan baa la siiyaa. Qofka hebela wax sii, intaa sii, qofkaa kala sii, kaa kale hadduu ku yimaado waxaa sii, saas baa la yidhahdaa, soo ma? Qofkaad rabtay in wax la siiyo asagaad u diraysaa. Xaafiiskayga tag, ninka xisaabiyahayga ee khaasinka u tag, isagiina telefoonu kula hadlaya ama warqad buu u qorayaa, ninka intaa oo mablaqa sii. Khaasinkan iyo xisaabiyahani wixii waa fulinaya, soo ma? Haddaad sidaa tahay, xoolahan adiga malihida, waa lagu dhiibay, waa amiin baad u tahay, iijaar iyo mushaar baad ka qaadataa. Wixii lagu soo amro fuli, oo ninkii xoolaha lahaa fuli. Weliba waxaad ku fulisaa bitiibi nafsin. Qaarkood baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, ninkaan ninoo dhib badana, muxuu uun had iyo jeerala dadka noogu soo dirayaa, muxuu dadka iyo qofka wax siiya wax siiya uu leeyahay. War adiga xoolaha ma lihid, waa lagu dhiibay, bixi baa lagu yidhi, waad ku khasban tahay. Hadduu bitiibi nafsin u bixiyo, ajar buu ku leeyahay. Laakiin isagoo nacayo ka hanaya hadduu bixiyo, waxba ma leh, waana bakhiil, waa bakhiil, weliba bukhli kan ugu daran weeye. Qofku wixiisa inuu ku bakhiilo waa la ogaaye, waxaadan adigu lahayn inaad ka bakhiisho waa shuxi, weliba albukhl ashadiid. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, xadiidkan Abu Burda uu warinayo, Abu Burda can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu. Abu Burda magaciisu waa Caamir, waana ibnu Abi Muusa Alashcari. Aba Muusa dhalay, aabbihii buu ka warinaya Abu Muusa Alashcari, haalibanna aabbihii buu ka wariyaa, radia allahu canhu. Can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alkhaazinu alamiin, ninka khasnad hayaha ah ee amiinka ah, alladii kaasoo yunfiqu bixinaya, yacni bixinaya, isaga waxba ma nafaqaynayo, ninkii xoolaha lahay baa nafaqeeyo sadaqeeye, ilaa isagaa ma yani amiin ahoo loo dhiibay, isagaa la amrayahoo bixinaya. Hadduu bixiyo, warubama qaala inuu yidhahdo baa la arkaa alladii yuctii, yani raawiga axaadiista warinayey, xadiiska warinayey ayaa marna wuxuu ku wariyaa alladii yunfiq, marna wuxuu ku wariyaa alladii yuctii, waa isku macnaa, kan siinaya oo bixinaya maa umira bihi, wixii la amro bixi la yidhi, kaamilan, isagoo kaamila. Qaarkood wixii bixi la yidhi waxaan ka yar buu siinaya, qofkiina ma dhihi karo war ninkii inta ku noqdo intaasuu ninkii isiiyey, waa ka xishoonaya. Wixii bixi la yidhina ma bixinay. Waxaa laga yaabaa qofkii uu rabay in wax la siiyo, waxa in la siiyo uu rabo u sheegi maayo. Qofka mutasadiqa wuxuu bixinaya ma sheego. Orod u tag buu leeyahay, xafiiskayga tag, ninka u tag, maaragtay muxuu ahaa, muxaasibkayga ah, anaa la hadlaye. Isagiibuu telefoon intuu diray buu yidhi, ninka hadduu ku yimaado 100,000 sii. 100,000 kuma siina, 80,000 uu siiyey, 20,000 uu ka reebay. Soo ma aragtid? Muxuu uga reebay? Allahu yaclam.
Hadduu rabo 100,000 inuu bixiyo, u gelinaya buugga. Maalintii hore waad i amartay, inta kalena asaga tasarufaya. Waa laba ismi, waa laba ismi. Inuu ka nuqsaamiyena waa ismi, soo ma aragtid? Inuuna haddana ninkii hantida lahaa uuna u celina waa ismi kaleo asagu khiyaaneeyo. Calaa kulli xaal, hadduu wixii la amray uu bixiyo kaamilan muwafaran, isagoo kaamila ee buuxa, tayiban nafsuhu, naftiisuna ay tayib ku tahay, uuna wax bukhliya aynan ku jirin ama kahasho ah, ila aladii umira bihi, qofkii loo amray uu siiyo, gacanta ka saaro, axadu almutasadiqayni, laba wax sadaqaysatay mid ka mida weeye. Ninkii xoolaha lahaa oo amray waa mutasadiq, kaas waa mutasadiq oo xoolihiisii buu sadaqaystay. Asna waa mutasadiq kale oo wixii la amroo bixi la yidhi buu bixiyo, fuliyey, isagoo naftiisuna ay tayib tahay. Ajar sadaqa buu leeyahy. Isagoo dhibsanaya haddii uu bixiyo, ajarna ma leh, waana aasim. Wixiina bixi ila maba lahayne, amar baa la siiyey, bixi la yidhi. Haddii la yidhahdo wixii ma bixisay, ma bixin hadduu yidhaahdo, dee waa waxaaba laga yaabaa marka inuu shaqadiisa ku waayo, soo ma? Shaqadiisa inuu waayana ma rabo, waxaan inuu bixiyana waa dhibe. Abkhalu nnaas weeye kaasi marka, walciyaadu billaah. Haddii biiibi nafsin uu ku bixiyana, axad almutasadiqiina weeye marka. Idan marka qofka amiinka wakaaladiisa oo wixii la amray bixinaya waa ajar buu ku leeyahayoo axad almutasadiqiina buu noqonayaa. Kitaabu almusaaraca. Naqtasiru bihada alqadr, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.